Munaasibadan oo lagu qabtay xarunta dhaqanka ee Hargeysa ayaa waxaa lagaga hadlayay xuquuqda ay leeyihiin haweenku, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin, haween iyo dhalinyaro. Guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu leeyahay kulankani ee lagaga hadlayay xuquuqda ay leeyihiin haweenku iyo sida ay laga maarmaanka u tahay inaynu isgarab taagno haweenkeena.
Waxaan doonayaa inaan inaga soo qaado, haddaynu nahay ummadda Somaliland, haddaynu ahaan lahayn dad wada anaaniya oo anaaniyadi ay hayso. Anaaniyadu waa ereyga selfish, oo danteenna uun, innaga uun, shakhsiyadeenna uun ka fikiraynaa. Xitaa haddaynu kuwaas ahaan lahayn oo ah kuwa ugu liita ummadda jirta, waxay ahaan lahayd inaynu xisaabtano, idhaahno: "War xoog baynu nahay oo ummadduna xoog bay ku kala dheeraynaysaa, xoog bay ku soconaysaaye, 60% ama 50% ugu yaraan, haddaanay 60% sare u dhaafin, xoogga iyo maskaxda iyo fikirka iyo talada ummadda intaa leeg in cidlo la dhigo oo bannaanka la fadhiisiiyo in ay tahay, haddaynu xagga anaaniyadda ka eegno, inaynu ummadda ka hadhnaynagu. Waxay naga maqan 60% xooggeenii baa maqan inuu cidlo dhignay. Marka haddaanaynu xitaa dhinac kale ka eegin, bini aadamada ka eegin, sharafta ka eegin, wanaag kale ka eegin, quruxda aanaynu ka eegin, haddaynu xagga xitaa ka eegno, waxaynu ahaan lahayn ummad ummadda ka hadha. Haddii aynu kala maqnaan, aynu kala hadhno, 60% ummaddeennu ay heli weydo fursad ay talo iyo xoog iyo muruq iyo maxaan ku dhahdaa itaal bay nagu kordhiyaan.
Cawo Nuur Faarax oo ah guddoomiyaha ururka Yididiilo oo si mutadawacnimaha uga shaqeeya arrimaha haweenka ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
2 sano igu qaadatay inaan asxaabta iyo tiimka dhiso, inaan helo dad ila hamiya oo doonaya wadankan, anagoo og inay dhalinyaradu wadankan soo kiciyaan. Wadan walba dhaqaalihiisa cidda ka qayb qaadata, hadday dhinac walba laga eego oo koritaankiisa ka qayb qaadata, ay dhalinyarada tahay. Aniga oo ardayad aan markii ugu horeysan jaamacadda Hargeysa galay, freshkaygii baan it took me inaan soo raadiyo asxaab fiican oo isfahmayno. Dadka wada shaqeynaya waxay fiican yihiin isfahmaan, inaan si qurux badan isu fahmo. Maasha Allah, after 2 years ururkii aan doonayna inaan sameyno waan sameynay. Insha Allah howlo fiican oo soo socdo badan waxaan rajaynaynaa inaad ka qayb qaadataan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo dhalinyaro, waxaana ay ku dheeraadeen doorka ay haweenku ay ku leeyihiin bulshada. Gabagabadiina waxaa halkaasi su'aale ku weydiiyeen dhalinyaradu mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulankaasi.